Inta hadday xanuunaysa, hooyanimo dareemaysa, istuurkeeda run yahay, gabadheeda nin baraha bulshada ku jiro oo ciyaal suuq ah oo Baabajey la yidhaha, Baabajey inuu saqajaan yahay cid walbaa og. Gabadheeda see ugu amin?
Habarta waxay qabanaysa, Muna, hooyadaada hadday hooyo sharaf leh tahay, xijaab xiranayso, waxaa waaye way ku og tahay meela aadis. Ma fahantay? Sideedda wixii ka badan guri ayna ka maqnaan.
Sax waaye, xataa maanta
Laakiin hooyada aamus wala ha iga daba hadline. Laakiin hooyaday hadday dhaamada tahay, isla dhinac boodayno, ima dareemayso, waa isla baashaalaynaa, kayna barabalayn, hal iska fahmo sheekada.
Abaa xijaab ma xirto, xijaab ma xirto. Saan waaye, madi waaye, habarteed kaligeedee dhashay, haa bi qiira jabaan kulli videogaas qofaa ka xumaanin male. Cid walba anibu way itaabatay, laakiin way dhaceen, waxaan way dhaceen, way dhaceen. Okay, habarta intee jirtay? Video habar istuuraysaa noo keenteen, gabarteedii ay dhehayso waa noo keenteen. Habarta gabarteeda markay more than 24 hours gabadheeda hal maalin hal habeen maqneeda waxaas lagu sameynaya, habarta intee jirta? Ya ninka ee oga taga jirtayna nin ma ahan. Nimanka ee hadda la dheeloysay la niikinoo xisan nin maaha. Micnaha waa istuuray habarta. Habarta anaa intuu u fadhiya meeshay jirtaa ii sheegto. Gabarta kaniiniga noocaas la siiyana magaciisa liisoo sheegay. Amba nimanaa ciil u qabaa, rabaa video inaan kasoo duuduubo anoo jiijiidaayo. Filinkaas aatada iga ilaaliya. Waxaan rabaa inaan ku ji beenaa liiga gadooya, waa liiga gadooya, beentaa liiga gadooya. Ma fahanta adi? Beenta liiga gadooya rabaa inaan ka daba tag, ilaan Soomaalida caqli ma leh. Wallaahi bilaahi talaahi, habarteya waxay dhihi jirtay, "Ilaah caafimaad sii, waa ilkaha saraa ku xaaraantimeeye, iga tagaa," ee dadka dhihi jirtay. Aniba ku jure. Marka mar horaa lagu cuni lahay Soomaali, marka mar horaa coos loo dhigi lahaaye. Ya ilkaha saraa xaaraantimeeye, caqli dhan male. Waxaa la leeyahay Munaasaan samaysay shugo kulligood. Muna waxay samaysay alale. Muna maxay u samaysay? Maxaa ka dambeeye? Maxaa ku kalifay? Maxaa dhacay? Ma jirto. Way samaysay taagan yihiin. Maxay u samaysay? Hala weydiiyabo. Waay, ma taqaaniin?
Ah, sax waayo.
Ma taqaaniin?
Soomaalida, Maymuna, ayaga oo wax kasta og maaragtay bay dabaal iska dhigaan.
Sug, ani waa arkay gabadhaas, waan ooyay kaligay. Video ma iska duubin, ma soo ooynin. Show offkaas ma aqaan. Anoo oynayna media liiga soo qaban maayo. Okay, waan ka xumaaday. Anoo daalanoo beri balan leh aan u labistaa video YouTube ugu duubay. YouTube-kaygii 6 bilood miya, 3, 4 bilood shaqaynin, because TikTok saa markii looga hadlo waa baxa, waxa YouTube ageysa ma baxaayo. Aan oga hadlay, laakiin akhirinkii waxaa sii raadiye gabadhan guriga lagu sameeyey gurigeedii miya? Gabadhan maxay balwad leedahay? Cunuga maka weyn yahoo duq ma yahay? Nin weyn oo waxgarada ma yahay? Habartii gabadhan dhashay intee? Anoo keligay jooga haddana video kale waxaan arkaa iyadoo dhahaysa, "Madiya ay gabar kale maxaa iigu dhali weysaa?" Iyadoo dhahaysa. Hay, habartii hasha gabar qabtay, hay, intee ka jirta gabadheeda marka waxaas lagu sameynaya? Ii baabajeesu arkoya dhooy anaa iiga tagi jirta.
Munay, gabadhaada ma aragtay? Dhagayso Munay, gabadhaada waxaa ka warqabi kartaa, xabiibti, marka guriga kuu fadhido oo gabar yacni gabdhaha arki jirna yihiin si Soomaaliya. Ani horta Soomaaliya 16-ka ugu dambeysay sidaa may ahayn oo saa isdhexgalkan iyo gabar boorso qaadanaysa may jirin, ma fahantay? Laakiin saasay ahaatee hooyadaa waxay ogaan kartaa markii, calaykum salaam, gurigaaga marka oo hooyadaa aad ugu jirtidba hooyadaa ku ogaa ha ayadoo dee waxaa dhici karta.
Adiga Idin habarta qolay degantahay. War ani Soomaalida, adigana dadka xanuunsan, ani ma xanuunsani. Ani habarta sharaaf waay, waa kuu sheegay. Adi Soomaalida xanuunsanaa ka mid tahay. Habarta hal gabaray ifka ka qabtaa, hal gabar adduunyada hal ilshi ee ku soconaysay qabtaa. See gabadheedi qol u dege, iyadana qol u dege ma ajnabi may kala yihiin?
Sax waay. Ani ma no May, no, kama hadlaayo, laba meelood ay ku kala nool yihiin.
Maxaa
Muna, waa inta diga abaayo, wax yar ma idila hadli karaa wax?
Fiiri, ani gabdhaa gurigii joogaan ku dhahay. Okay, ilaa ee gabadhaas xataa markii koronaha dadku waxay dhahay guri ee qaadan kartaa, guri kalaa heli kartiin baaba. Maya, gabadhayda gurigaan waxay oga baxee iyadoo guure, iyadoo aan nin gacanta aan ka saaray ee ka baxe.
Sax waaye, taas been maaha.
Sax.
Iyo ana hadda waxaan u wadaa sheekada, yacni hal guri baa la wada degan yahay, guriga la wada degan yahay hal baarto waaye ama hal fiilo waaye.
Maama qolay degan tahay, adigana qolaa degan tahay oo kale. Marka hadday gabadha 24 saac oo ma gabdhaha aana shaqayn ahayn oo ay hurudo
Soomaali il waa igu dili weyseen.
Muna- Muna, abaa, wax yaraan kugu darsanayaa.
Anaa idin dhahay waa idiin soo waa idiin soo jeesteeye. Il waa igu dili weyseen, okay? Inkaar waa igu dili weyseen, xoog waa igu dili weyseen. Marka ani dhiig karaan qabaa, ana hadda idin sheegaya, okay? Dhiig karaan qabaa weli kan ugu xun.
Adiguna adaa waxaad taagan tahay maamada gabadheeda see u ogaan weyda gabadheeda la farxumeeye baa taagan.
It's not Maamadan bes. Waxaan rabaa Soomaalida inaan wax fahansiiyo.
Hooyooyinka dhan, hooyooyinka dhan, abaay, gabdhaha isruxa ee wada dhali.
Muhiimadayda Ma waaye gabdhaha Soomaali oo nimanka guryahooda ugu tagaayo. Anoo 65 sano jiraba guri nin ma tago, waa is ilaaliyaa. I know inaa nin oo ii axsaamaynin, amba jinkayga ha naqdo, amba ha iga yaraado, amba ha iga weynaado, waa inaa is ilaaliyaa. Gabadhi iyo hooyadeed laba meel ma kala degi karaan. Gabadhaada iyadoo guuray baxee, okay, gurigaada ka baxee. Hal gabaraa ifka ka leedahay. War ani hal gabar ma dhalin, gabdhaa dhalay. Gabdho gabdho gurigaygana kama bixi karaan, sababtoo ay balwadee leeyihiin.
Waa xaqa hooyada ugu leeyihiin.
Sug, Gabadha balwadee leedahay. Gabadha balwad maxay ku yeelatay? Yaraanteeda hooyadeed oo baxayso, gabadhii oo baabajey looga tegaayo, gabadhii oo ninka deriska looga tegaayo, gabadhii way dayacan tahay, balwad way barane. Mee bartaan? Waa kuwaana gurigay joogaani. Micnaha cunuga adiga markaa tiraahd Kan ceeb waay, kan ceeb waay, kan ceeb waay, yaraantiisii aa naxnaxdid, kan ceeb waay, kan lama sameey, kan lama sameey, amba gabadhaadi nin ooga tegin.
maxayna u barteen?
Anig war anis gabadhaydi inaysaa gabar saaxiib yeelata xataa ma jecli.
Okay, taas og waa sax waaye. Ani waxaan taaganahay, Munoy.
Bal gabadhaydii meediyaha laga soo qabtabo.
Hooyadii hooyadii
Gabadha waxaa qabaa hadda idin sheegaa 25, 18, tan kale waaba yartahay be ya.
Ah, Munoy, ani waxaan
Meediyaha ka keen, TikTok ka keen bal.
Munoy, dhegeyso.
Anaa qaatiraa musqulaan ma lisa. Aniga familkeena musqushoodiyaan ahay. Ciddaana wax meedii ku jiro, xataa adeerada iyo abkooyaashay waxay dhaleen ma jiraan oo ani aana ka ahayn. Marka Ma raacayaan mana tagaayaan.
Waaye. Maya.
Abaay Muna, waa inka baxaya. Wax yar aan intku darsana, abaay. Su-aalaan rabaa inaan weydiiyo hooyooyinka. Soomaaliya markii la joogay dhaqanaa lahay. Maxaa dhaqankii dooriyey? Hooyo arkaysa gabadheeda social mediaha dhaqlaynayso, waxay rabto suubinayso. Aawa haddii hooyadii celi weysa? Aawa walaalkii? Aaway aabihii? Aawa ilma adeerkii? Waagi hore wiilasha dariskaa xataa gabdhaha soo canaani jira, soo garaaci jiray. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jooga.
Waa edab daran tahay. Gabarane adiga laftirka adi
Idhegeyso abaayo, idhegeyso, idhegeyso, ma idhegeyso abaayo, in gabadha la celiyo.
Ka soo bixisay adeerkii, habaryartii, aabihii.
Idhegeyso abaayo.
Gabadhaada adaa dhashay, adeerna kulama dhalin, abtina kulama dhalin.
May waxaan ka wadaa, listen abaayo, isfahano dee Muno, isfahano, isfahano abaayo. Waxaan ka wadaa micnaha gabadha in la ilaaliyo oo laga warqabaa la ogaa jiray. Gabdhaha maxay tahay meelaha isruuxa? Micnaha markaan ku dhahay adeerkii, aabbaa, hooyaday mas-uul ka saaran tahay. No, hooyada waa inay gabadheeda la socotaa.
Qaxwada xataa qabobaa igu sii hoysay. Waxaa idin tusinaa gabadhan Fihiima amba Fahma ya waxay suubisay. Gabdho badan hadday suubi waayaan oo saan loo warwareeji waaye, ha isalaamina, ha isalaamina. Ani boyntigayga Fahmo waxa ku dhacay kama hadlooyo. Waxaan ka hadlooyaa saa gabadhan u gadoysiin, qaladkeedana aadan u baarina. Hooyadeed istuuraysan, alla Fahmo hooyadeed waa istuurtay aadhahoysiine. Hooyada intay jirtay soo weydiiya. Gabdho badan hadday ku soo dhicin jidkan yaa aniga micnaha ballan waxaa idinkaga qaada inaan media ka baxo, ciddayda aan raaco, aqwaa muslimiin aan naqdo. Wallaahi bilaahi tallaahi, si fiican hadda dhegiina u fura. Gabdho badan oo soo raaci doonaa jira gabadhaan, because sida loo wadwada qaladkeeda lama sheegooyo, hooyada qaladkeeda lama sheegooyo. Waxaa laga dhigoyaa inay malaa'ig tahay. Sheekadiiyo socotay niman la sii dheelooysaa. Gabdhihii kale maxay arkayaan marka? Mise waxaa taqaaniin kuwiin qaawan maxay saa loogu sameeya inaad tiraahin unbaa taqaaniin.
Anigu habeen dhaweyd ayaa TikTok la saas sidaas lagu soo qabsaday oo waxaan idhi inantaa la xumay, inantaa la xumay, saa inanta maan arage.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Laakiin inantu iyada muxrinkeedii ma ahayd. Nimanka maxaa khalad in la farxumeeyo inan caano iyo in laga duubo, laakiin inantu
Sheega maanta kow adaan ku maqlay.
looguma iman, looguma xumaynin.
Haddii xitaa gurigooda loogu yimaado, ninkii gurigeeda kusoo daysa waa khalad. Halku jooga inay ugu tagtana waa khalad. Inanta waa in khaladkeedana la saaro. Wixii ay xaq u leedahay la siiyo, wixii ay xaq ay maqan tahay ninkii soo xaraysayna waa khalad. Taas laftigeeda ninaan muxrinkeeda inay soo xarayso maaha. Anigaygaas imika gabadh weyn baan oo soddonkii madaxa la gashay, qurbaan joogaa, laba carruuraan haystaa, mid saddex carruur Ilaahay siiyey, mid hooyada haysta wadankii jooga, labana waan haystaa. Hooyo ciyaalka aabood kala tageen baan. Nimanku markay shukaansanayaan way igu dayaan, gurigaan kuugu nimaadno, maku soo booqan karnaa? Mayla ma soo booqan kara baan ku dhahdaa. Gurigayga nin baa ka mas-uula guriga.
La dulmiyey shaki kuma jiro. Fahmo in la dulmiyey shaki kuma jiro, laakiin fahmo, fiiri Maguulaad, fahmo in la dulmiyey shaki kuma jiro. Maxaa la dhahay, iyadana inay qaldantay shaki kuma jiro. Waa laba ilmo, yaana waxba dhihin. Nin iyo naag waa gabar iyo wiil, waa laba qof oo waxba isdhaamin. Asna duq ma oo nin weyn maaha, waa wiil yar kaloo kale. Okay, marka iyada way qaldan tahay. Waxay ku qaldan tahay inay nin islaameed gurigiisa tagto, amba ee meel gooni kula qaabisho, amba guri kale ee ugu tagto, ama gurigeeda ee ka baxdo, ama nin si gooni ee u qaabisho. Midaasay ku qaldan tahay iyada. Asagana wuxuu ku qaldan yahay markoo gabadhi wixii ku sameeyey inuu video ka duubo.
Inuu duubo.
Fiiri, fiiri, oo ku qaldan yahay. Amba iyada balwadda ha isticmaal, isaga ha siiyo. Kaba soo qaad anaa balwadda gacantayda ku isticmaalo, waa miir beelay. Okay.
Waa miyir beelay, marka waa laga faa'iidaysanaya,
Horta ee dhagayso, horta dhagayso. Iga adeego ee iga tagno, maxaa ii duube? Asna kaasoo ku qaldan yahay.
Dulmi.